Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdi Cismaan Dhegweyne, aynay ku weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin kale ayaa safar shaqo oo qaadan doono muddo 2 maalmood ugu baxay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee xukuumaddu ka hirgelisay mashaariic horumarineed. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayna ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa soo dhaweyn kala duwan loogu sameeyey deegaanadii ay marayeen, iyagoona xadhigga ka jara dhammaystirka ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Geerisa oo fulintiisa ay iska kaashadeen wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka Geerisa, waxayna ka mahad celiyeen.
Waxa weeye dhammaan waa kii agaasimuhu sheegaya, wixii aan ka codsannay way hirgelisay. Taangaasaa noogu dara, taangaana waa lanoo samaynayaa, alxamdulilah. Waxa weeyaan kolley halkan xeebta de waxa weeyaan wasaaraddu Muuse iyo Cabdilaahi raggii waxay xeebta ku badnaa bay ahaayeen. Raggii dadka haraadana ee biyo ceelkaas markii uu ka xumaaday soo gurmaday bay ahaayeen. Raggii waxay ahayd mar walba Cabdilaahi iga qaadiya buu ahaa warbixinta ee gurmadka kolkaan sameeyaba ila hadlayey. Alxamdulilah, ilah ku garab galay. Mahad baan saga ujeedinayaa alaayadda Alhuda. Waxa weeye maanta ceelka fiican bay noo qoday.
Midda kale waxaan leeyahay marka anigu wasiirada inta socota ee dhan ee dowladda ka socota, barasaabka ee hay-adda Huda laydhaho, weligeedba halkani iyadoo horta aan saaxiib aan nahay, intaba waxaan leeyahay soo dhowaada, waana ku ducaynayaa inay weligood baa maaragtay saa u nool ay noo garab joogeen.
Mas-uul ku hadlayey afka hay-adda Alhuda oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Anigoo ah mas-uulka hay-adda Alhuda, agaasimaha fulinta ee hay-adda Alhuda oo ka wakiil ah afkii hay-addana ku hadlaya, waxaan runtii sharaf weyn noo ah maanta in wasiiradaas iyo madaxda faraha badan leh ee barasaabkun uu ka mid yahay ay maanta nagala soo qayb galeen xadhika jarka ceelkan oo xaqiiqatan dalabkiisu nooga yimid wasaaradda horumarinta biyaha, oo baahida halkan ka jirta markay iyagu darseen noo soo gudbiyey in ceelkii hore ceel beddel u ah loo sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey. Ceelkaas oo muddo yarna socday, biyo macaan keenay, aadna biyihiisu runtii ay u fara badan yihiin. Cajaa'ibtaan ku aragnay waxaa ka mid ah biyuhu halkan ay taagan yihiin 4 mitir.
Agaasimaha waxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu maanta daah furaynaa, insha Allah biidnillah, ama aynu xadhigga ka jaraynaa ceelbiyood cusub oo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda Alhuda Foundation si wada jira ay halkan uga fuliyeen. Ceelkaas sidii la sheegay wuxuu qodan yahay ku dhowaad 90 mitir. 4 mitir oo keliya ayaan ceelka biyo lahayn, inta kale waa biyo. Ceelkaa wuxuu ka yimi kadib markii laba ceel ay magaalada hore u lahayd ee labadii ceel mid ka midi dubay. On spot wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay soo dirtay halkan tiimka gurmadka biyaha. Daraasad bay sameeyeen ceelkii hore. Daraasaddaas markii ay sheegtay ceelkii hore inuu dumay ee aanu rajo lahayn, waxaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha markii riboodkaasi soo gaadhay markiiba si deg dega ay uga soo jawaabtay in maxay ahayd tooloy ceel halkan loo qodo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, maanta ceelkii uu dhammaystiran yahay. Maalintaa wuxuu deegaanku naga codsaday in loogu daro facilitigii kale, dararka, taangiga, soolarta. Markii ceelkii uu naajix noqday, isla riboodkii wasiirka iyo madaxda wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka waan gaadhsiiyey. Isla markiiba waxaa lagu daray dararkii iyo soolarkii, taangigana waan dhagax dhigi doonaa insha Allah biidnillah.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warfaa oo eegna halkaasi ka hadlay ayaa xusay.
Cad weyn bay ii tahay inaan daah furno maanta ka maamul gobol ahaan iyo wasaaraddii biyaha iyo wasiirka maalgashiguba inaan maanta goobjoog ka ahaano iyo hay-addii khayriga ahayd ee Huda, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno mutadaaconnimada ay samaysay iyo hirgelinta ceelkaas, oy dowladduna ku korjoogto ku tahay, oon markhaati ka nahay in hay-addaasi samafal fiican oo ummadda anfacaya ay keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigana sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta daah furo oon xadhigga ka jarno, aniga bahda wasiiraduba, ceelkaa qiimaha iyo sharafta leh ummadda anfici doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kii lagu munaafacadsado ee ummadda anfaca oo biyo wanaagsan laga hela Oo ha qabtira degmada Allaha ka dhigo.
Waxaa maanta ii farxada in aan halkan xadhigga kaga jaro ceelkan aad taariikhdiisa maqlayseen ee biyaha aada u dhoway 40 mitira, 85-ka mitirna la qoday, 85-ka ilaa 40 mitira lagu gaadhay inta u dhaxaysa waa biyo, biyo macaan buu leeyahay. Ilaahay unbaa laga helaa, alxamdulilaah. Haddaba iyadoo wasaaradda khayraadka biyuhu ka duulaysa siyaasaddii xukuumadda uu garhwadeenka u yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd shacbiga reer Somaliland inay helaan biyo nadiif ah oo ku filan, waxay ay iyadoo wasaaraddu la kaashanaysa hay-adda khayriga ah ee Alhuda maanta ceelkan aynu xadhigga ka jarayno iyo kuwo kale oo badan. Ceelkan ceelkii koowaad ee halkan maaha, ceel hore ku dumay, waa ceelkii labaad. Degmo walba iyo meel wal oo beelitaallaba wasaaraddu waxay ka qotay ceel ama labo.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegweyne oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii halkaan joognay waa Geerisa. Waxaynu dhagax xadhigga ka jaraynaa maanta waa ceel biyoodkii magaalada Geerisa ee ay qoday hay-adda Alhuda oo ay hoggaaminayeen, korjoogtaynayeen wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii anigu toddobaadkii hore ilaa maanta toddobaadkan baan xadhigga kala jarayey ama la soo furayey biyogelintii ballaadhnayd ay ka sameeyeen gobolka Awdal, khaasatan degmadii Boorama, dhaamsaydadii ay ka xidheen degmada Boorama qaybta Camuud iyo biyihii galbeedka Booramaba. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, uguna maxaydaanay dadaaleen inay mar walba ama hay-ada ka timaado ama qaranka ka timaadee, meel kasta oo ay baahi biyo jirto inay iyagu dee maadaama ay mas-uuliyiintii u qaabilsanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin biyaha, sida hagar la'aanta ee ay ugu qaybiyeen waddanka ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo siday priority-ga baahiyaha ay u kala baahi badan yihiin. Runtii xeebuhu waa dhulka ugu baahida badan leh. Hadduu ceelku xumaado wakhtiyada xagaaga dhibaatay ku ahayd inta la dayactirayo ama qalabka loo raadinayo. Waxaan aad iyo aad wasaaradda biyaha ugu bogaadinayaa runtii inay meel walba laba ceel dhigtay oo meeliba meeshay ka baahi badnayd in maanta laba ceel biyood oo ceelashii dhaadheere ay ka jiraan meel kastoo gobolka ka midana ay inta badan biyihii maanta laga xaqabeelay. Runtii taasina waa ugu mahad celinaynaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, siyaasadoodii aan anaguna ku shaqaynayna iyaguna nagu hogaaminayeen. Runtii aadna waan ugu faraxsannahay.
Wafdiguna hogaaminayay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa si rasmiya u dhagax dhigay taangii iyo dararka ay xooluhu biyaha ka cabi doonaan oo dadka deegaankaasi ay codsadeen in loogu kordhiyo.
Haddana waxaynu ka dhagax dhigaynaa waa taangigii weynaa, dararkii ay biyuhu xoolaha ay ka cabbi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan lay u fuli doonaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Geerisa.